Alxamdulilah, Garyaqaan hadduu joogo iyo hadduu tago, meeshaan kuma fashilmin. Nin fashilmay maaha. Ilaa hadda dabkaygaa baxaya, calankaygaa taagan everywhere, every qol. Fiiri TikTok, saa usoo dhexmar: Garyaqaan, Garyaqaan, Garyaqaan saamaa, Garyaqaan. Nobody, I'm alone. Keligay baan socdaa aniga. Hay barooranaysiin team TTT Telegram. Aniga Telegram futadaydoo madooba qaanjeerlana ma taallo. Waxa weeye gabar Soomaaliyadoo iga cabanaysoon caayana ma taallo. Mayta Soomaaliyadoo caayana ma taallo. Saaka inta baxaan Soomaali kasta oo aan rabo ta dhex tagoon wax raba ka samaysan karaa, gabar ka guursan karaa, la noolaa karaa, saaxiib la noqon karaa. Laandheerinimo, that is the sharaf. Laakiin dad xirxiran oo guri ku jira oo meeshaan noloshooda iyo qutulduruurigooda ku xiran yahay futadooda iyo qaanjeerla iljabinaysa ay TikTok ay taallo, Telegram, waxaa weeye dad ay maamuli karaan ama dad ay wax u meeri karaan annagu ma nihin. Sida caadigaa waxa weeye we try our best. Muhiimadeennu waxa weeye inaan waxaan awoodno taragarayno. Dadkan muddo badan ayaa dad gun ah oo aan nasab ahayn, oo aan dhaqan lahayn, oo aan xishood lahayn, oo aan dhiig diira lahayn, oo ka xishoo waayay gabar Soomaaliyeed aan ka xishoonayn ayay hor cararayeen. So waxaas inaad burburisaa oo ka tallaabsataa, it will take time. Time bay qaadanaysaa dheer, waqti badan bay qaadanaysaa. Waa guuldaraysanaysaa, waa kufaysaa, waa dhacaysaa, laakiin aakhirka waxaad tegaysaa meesha aad rabtid. Garanaysaa yaan marka laydinii jebin. Waxaa weeye dagaalkana sideeda waxaad ku barataa, dagaal kastoo aad gasha cashara laga bartaa. Cashar baad ka baranaysaa dagaal kastoo aad gashay. Waxaad baranaysaa saaxiibka qofka ah, waxaad baranaysaa kan cadowgaaga ah, waxaad baranaysaa ka dadnimada iyo ehelnimada iyo wanaagga iyo wada jirka ku wanaagsan, kan ina gumeedka ee danta guud tiisa qaaskaa ka jeclaad baranaysaa dagaal kastoo aad gashid. Muhiimadda anugu aan lahaa waxaa weeye dadkani inay tartamaan, inaan qofu inta hadal yidhaahdo "No, lama tegi kara meeshaas," inaan la wada gamban. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa gabadha walaashay ah ee Maryun Raajaa, boqoradda, iyo dhammaan dadkii kaleeto oo meeshaan ugu garab taagnaa. Markii laga taga boolka oo soo laabanaya, dhammaan dhallinyaradii iyo gabdhihii ilaa 8,000 kor u dhaafayey ee nala soo istaagay ee noo codeeyey, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ragga odayaasha ah oo liigoona ugu horreeyo, oo ku xiga ninka la yidhaahdo Qabshaxsade, oo ku xiga Salaad Joof Abwaan, iyo dhammaan dhallinyaradii kale aanu soo qaban ee hoos joogtay. Ayagana waa mahad celinayaa. Rumaantii waxaad muujideen gobonnimo, waxaad muujideen xor dad ah inaad tihiin, waxaad muujideen dad loo hanjabi karo ama la cabsii karo inaadna ahayn. Gobonnimada aad maqlaysidna waa taa: qofku inuu qof xora yahay, qofkuu rabo la tartami karo, meeshuu doono tegi karo, baashaali karo. TikTok intaasaa loo joogaa. Aaladan waxay taha ma leh. Yaan lagu maamulin taleefonkaaga iyo afkaaga, yaan la maamulin. Xor baa tahay, ama halagaa guulaysa ama guulito. Maxaa waaye bool? Bool muxuu yahay? What the fuck, bool? Waxaas mugta waa iska khuraafaad mugta. Annagaa badan iyo annagaa iyo haweena wax uguma yaraanayaan, daaradna wax uguma yaraan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inta lagu yidhaa hebel lama tartami kartid, meel hebel lama aadi kartid, inaad meel fadhiisatid. Daas waxaan ka dagaalamayno, waxa aan diidanahay annaga waa taa. Inaad fahantiin isku daya. Waxaan u halgamaynaa, u ordaynaa, u kufaynaa, u dhacaynaa waa taa. Waxaa naloo xaxaganayaa annaga wax naga maqan maaha. Aniga alxamdulilah, wakti aan ku shaqaysto, wakti aan ku jiifto igamaba qaybsamaba. Meeshaan waxaan waktiga u gelinayaa dadkani inaan la guhaadin, inaan tuso furcadii inay leeyihiin, furcadii inay leeyihiin. 65-ta maxay ahayd? 65-ta maana fahmin. Team marka TT teamka la yidhaha, team Telegram, Ilaahay baan kugu dhaarshay oo rasuulkiisaan kugu dhaarshay, nin futadiisa oo qaanjeer leh ay TikTok taallaa wuxuu ku leeyahay magacaan difaaca. Walaalle, magaca maxaa ku difaacaya?
Futadaadiyo qaanjeerla iljabayda TikTok dhex taalla, Ilaahan kugu dhaarshe, see dabadaadiyaa difaaca weyda ani ii difaace? Nin futadiisa difaaca waaye, aniga wadaduu igu difaaca? Walaalow, adiga dabadaadiyaa difaac kaa rabta, walaalkay. Telegramkay taallaa, ma kuu soo dejiyaa, ma kuu soo diraa? Adoo dabadaadii iljabayda Telegram taallo, see ii leeda aniga adaan ku difaaca? See ii leeda afkaan ku hadla? Wariyaa, gabaraan kaa nabadgelin, maytaan kaa nabadgelin, futadaadiyo qaanjeerlaa Telegram taalla, adigaaba wada caaya, wada booga. Are you okay? Waxaan ii sheegay nimna dhaaf ni oona soo wicinay. Dhegaysta, mid baa inii sheegayaa. Midbaa inii sheegayaa waxay tahay gobonnimadu iyo sharaftu waxa ay tahay qof walba uu garanayaa. Garyaqaan, alxamdulilah, aniga meeshaan fadeexad iyo dulinimo iyo dhaqanxumo midna kuma joogo. Nin sharaftiisa iyo af Soomaaligiisa loo xiisayaan ah. Saaka haddaan iska baxo, dad xumoo dadawarsanayo, koombooyin ay u yaalliinood moodo sharmuutooyinka Etoobiya deganaa oo guryaha hor fadhiisa jiroo 200 oo shilinta la siiyo qolka lala geli jiray, faniiso xun u daaran yihiinoo qol hor fadhiya, waagu markuu barya, gabalku markuu dhaco, aan wax macnaa ka hadlin. Qurux qurux ma soo dirsatay? Xiblaayo maadi jiri bojo bojo oda ilka dheerood moodid qoonkii ku sawirnaa jira derbiyada dadka malaariyada ku dhacda Qoryooley iyo dukaamada ku yaallo, dukaamadii farmashayaasha dadka ku sawirnaa jira, dad u eg oo garba katabaana leh. Aniga waxba iima sheegayan. Iyo kuwo ilka feega ugu jiraan, dad ilkahooda ugu jiraanoo maaragtay garba katabaana loo laba adduunyada. Ninka ragga ah, haddaad nin ragga rabtid haybadiis, anigu hadda intaan hore aan ugu weyna, dad aragtid wax yaroo miliqaanka ah qaarka dambe, waa inuu sida lionkii yahay ninka ragga ah. Qaarka hore ninka ragga ah u weynaado, qaarka dambena ha ka yaraado, laakiin qaarka dambe haddaad ka dhamaado, qaarka hore ka dhamaatid ee aa gadaal u weynaatid, baryar ilka yaroo kotar dadna inaad dhex imaatid, waxaas waa ceeb, sharaf waa waxaasu sharaf baa ceeb wa. Fiiri, dad noocaasa ayaa waxay kuleeyihi hadlaya. Walaal, adiga dib habeen u baahan, naftaada gadaal u fiiri. Labadan qaarkan hore dhis, gym aad. Maxaa waa baridan kuusanoo gunudaah, gunud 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 leh oo aad ku aadayda kaamirada? No way. Garyaqaan waa nin raga n waa ninka raggana, waa ninkii cadow yeesha kuwa dadka u xigana Allaha ka dhige. Ninka ragga ee bareeri kara waa ninka laga xumaado guushiisa, waa ninka la guhaadiyo, waa ninka dharka laga jexjeexo, waa ninka la cidiyeysto. Fahmaysa? Dhoocisha cidnama guhaadido. Halka mar markii loo hanjabay gambataa geedii hoos gashaa, ma garanaysaa? Sharaf baan ku joogaynaa haddaan joogna aaladan, haddaan ka tagnana sharaf baan uga tegaynaa sida caadiga. Laakiin qofna waxba nooma meerinayso. Nin wax loo meeriyana waa ka weynaa. Aniga iyo inta igu ra'yigaa waxaan aaminsannahay dad wax loo meeriyana nahay. Annagaa aaladan joogi jirnay, annagaa yeeri jirnay, annagaa. Come on, man. Who you are? Adiga yaa tahay? Ma isweydiida naftaada? Ma weydiida qofku waxa aad ummadda u sheegayda? Adiga bal gadaal isku fiiri, muraayad hortag, dadka hortag. Who you are? Walaalle, futadaadiyo madoobaa Telegram taalla, dhuxula oo iljabayda, futadaadiyo saas leh. Maxaa waxaan af miya mise futo waay? Saas oo iljabaaya kaa hor imaanaya Telegramka. Saas markaa u fiiriyo, qof iljabaaya futadiisoo qaanjeer leh, habeed leh, qaanjeera geesaha ka saaran. Day waswisaan ugu dishay. Markaas waxaana leedahay still aadna hor joogtaa. Marka nin baa wuxuu ku leeyahay hebel waa ceeboobay, hebel waa laga guulaystay. War futadaadiyo qaanjeer lahan ceeb kuu noqon oo weli dadka la hor fadhidaa, cawradaadiya ummadda dhan arkeen oo ay kugu qaateen, oo still inaad nala hadashida ogolna. Maxaa waay buul iyo mataqaan qol la tegay iyo waxaas iyo wax ka bedelayan? Dabadaadiyo qaanjeerlaad nooga xishoo weyda, nooga dhuumo weyda. No futa qaanjeerle ninka xishoo waay, ma waxay kula tahay inuu mataqaana marka anaa wax iiga dhige boola lagaaga guulaystay xagga waa farxeeba. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Anigu weligayba nafteydan ku kalsoonaa, run ahaantii nafsadayda. Oh my God, iigusin iigusin walaale. Nafsadaada ku kalsoonow. Markaa rabtid inaad wax noqotid, inaad rag wax iska tiraahdid, The first, naftaada ku kalsoonow. Anigaa u baahan dheh, waxan anaa samaynaya dheh. Don't ever say hebel ayaa noo samaynaya. Waxaad noqonaysaa dhadiga ama dumarka la qaboo kale. Nin raga oo dhammaystiran oo raganimadiisa saaran ma tihid. Ninka raggaa waa ninka dhihi kara "Anaa u baahan waxan, anaa idhi." Ninka dhihi kara, ninka raggaa waa inuu dhihi karaa. Haddaad intaa awoodin, you are naag, naag baa tahay wali ah. Arrinta kuu sheegaya muhiimaddu gul iyo guurdarrana waa raganimo. Waa bareernay, waa tartamnay, waxa weye waana laka guulaystay. Raganimo waa u qirnay, waxaana nidhi maxasalaamo. Baraamburkan kaleeto iyo niikadan waa maxay? Ma every fucking day ma waxaad ma baraamburaysiin, ma niikinaysiin? War adinku wax samaysta. Miyaad aragteen anoo inka mudaharaadaya? Miyaad aragteen anoo qol inka soo daba furaya? Miyaad aragteen waxaan ma samayn karteen anoo ilali? Maxaa idin waalay? Qalbadayda fiiri, maxaa qalbigayga aniga idinkiin raaciyay? Ii sheeg. 55 naqshadood oo lalabaahad noola timaada oo magaceena garaafo ku ah, annagoo xeerinayna dadku inay nabad ku wada joogaan, xeerinayna anshaxa, xeerinayna inay Hawiyuhu isku laaban, ayaad waxa wey aan kaga dhacnaa. Right now qol baa furan, waxa laga sheekaynaya soo dhegayso. Waa wax magaca Habargidir iyo kan Hawiyeeba intaba ceeb ku ah. Nin weyn oo da'da 60-kaa jira oo ciyaalkiisa guur gaareen oo marna isagoo qaawan Telegram dhex yaalla, marna nin iyo naag cabtooya ama nin iyo naag cabtooya isqabanta qol soo saara leer dhegaysta dadku waxay sheegayaan. Haye, habeenaysi eel jabshinta marqaanay, markiis marqaanay us waa ishumi, anna waa ka cararay, waa ii diidde habeenkaas, waa ii diidde. Ma ogido Deeqo, ma isiinin habeenkaas? Wallahi inaa isiisay ahayd, waa macdeed habeenkaas. Okay, ciyaalka yararka oo under 18-ka ah ama under 20-ga ah, wax noocaana hadday dhegaystaan, tomorrow public isla imaanayaan, normalina u malaynayaan waxan is samaynayaan. So we cannot accept it. We cannot accept it. Wax noocaani ma qaadanayno. Maalin iyo leyl dad fadeexad iyo qurun iyo dullinimo ay ku astaysan tahay inayna hor cararaan ma dhacayso. Dhalinyarada xaqudirirka iyo geesiyaasha ah, aftahanada ah, waxa weeye way soconayaan, dadaalkooda way wadayaan, way laba jabaarayaan. Gadaalna ma noo celinayso, mana ku niyajabayno waxa noocan oo kaleeta ah. Dadku wakhti badanaa maskaxda laga haystay, wakhti badanaa qalad iyo been iyo sax iyo dulinimo iyo dhiig miirato lagu hayay. Waxaad ogtihiin waxyaalaha aan ka taqalusnay, qof daaqadta layska soo saara madow lacag layskaga dhufto ayaan ka taqalusnay. Waxaad fiiri kartiin kuwa niikinaya oo qayliyayo dadka raba inay marhabaabiyaan, ujeedooyinka iyo hadafka ay leeyihiin. Bal ogow, calooshooda unbay u socdaan. Qadiyad guud iyo mid wada jir iyo mid walaalnimo midna uma socdaan. Waxay u socdaan inay calooshooda wax ku ridaan, inay waxay cunaan helaan, inay qadeeyaan, intaasay u socdaan. Annagu marka go'aankeenu sidaa ka duwan yahay. Dhaqaalaheennaa dadka ku garab taagannahay, dhaqaalaheennaan ku support garaynaynaa, xoolaheennaan waxaa weye ku bixinaynaa, juhdigeennaan ku bixinaynaa, waa u dakanoomaynaa, in loo cayaan ogolnahay, waxna aanan nuu gafin. Bardhigooni soo qabso.